Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka wax yar uun kadib markii maanta loo dhaariyey xilkaasi.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, hanti dhowraha qaranka iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka Xildhibaan Khaalid Macow ayaa bogaadiyey wasiirka iyo howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda.
Daahir oo run ahaantii wasaaraddan horey ugu soo shaqeeyey, taariikhdiisuna ay qoran tahay, meel wanaagsanna soo gaarsiiyey, wasiiradii ka dambeeyeyna ay sii daadihiyeen, haddana uu ku soo laabta meesha. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inay naga wada dhexayn doonto haddii Alla idmo.
Oo waxaan aad iyo aad macnaa aan u rajaynaa maarata wasaaraddan in, maxaan ku irahdaa, maarata la xoojiyo oo, maxaan ku irahdaa, maarata gacan laga siiya dhinaca walba, hadday tahay dhinacii aqoonta kor loo qaado, qalabkii ku shaqayn lahayd oo la dhiso. Taas waxay door weyn ka qaadan doontaa ummaddan meesha ay higsanayso dowladdan maarata inay u fududaato inay gaarto.
Siihayihii wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis oo xilka wareejiyey ayaa sheegay in warfaafintu ay heshay wasiir ku habboon oo u leh khibrad wanaagsan.
Wasiirkani waa wasiir aada u soo shaqeeyey runtii, 8 sano ka hor buu maanta haddana halkan ku soo laabtay. Waa ku faraxsanahay. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waa loo soo xulay wasaaradda, sababtoo waxa weeye khibrad dheerana wuu u leeyahay wasaaraddan, iyadoo aada uga liidata sidana waa kasoo shaqeeyey. Waxaanan isleeyahay waxa weeyaan waa loo baahnaa maanta oo kale in wasiirku uu maanta wasaaraddan uu garhwadeen ka noqdo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo xusay doorkii wasiiradii xilka kaga horeeyey, ayaa farta ku fiiqay halka ay hiigsanayso wasaaradda.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo marxaladda soo socota oo marxalad runtii aad iyo aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed ah, oo nabadda iyo isqaadashada aan qayb ka qaadano. Nabaddu waa ciidamada howlaha ay wadaan inaan dhammaystirno oo dadka afkaarta qaldan wato afkaarta saxda aan la tartansiino oo aan iyaga qancino, amba kuwa la jooga soo qancino, amba kuwa aadi lahaa aan qancino. Isqaadashaduna waxa waaye Soomaali aafadeedu waxay ka bilaabatay isqabqabsigii iyo iskhilaafkii, ee haddana waxay u baahan tahay ku badbaadi karto bacda fadlilaahi waa inay isqaataan oo heer maamul goboleedyada, dowladda dhexe dhexdeeda, dadweynaha, hay-adaha kala gedisan ay isqaataan. Arrinkaasna warbaahintu lafdhabar bay u noqonaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in waayo aragnimada Daahir Geelle ay wax badan ku soo kordhin doonto bahda saxaafadda.
Maanta waxaan isleeyahay khibraddaada diblomaasiyadeed iyo caalamka waayo aragnimada aad u leedahay iyo intii aad ka maqnayd, markaad dib u fikirto oo tidhaahdo talow wasaaraddii warfaafintood mas-uulka ka ahayd maxaad ku kordhin lahayd maanta, firfircoonida iyo waayo aragnimadaa kale iyo muddadaas wixii fikir iyo ra'yi kugu soo kordhay iyo cudud waad kusoo biirin doontaa. Waanan ku kalsoonahay inaad halka maanta ay taagan tahay kasii dhaqaajin doontid insha Allah. Caalamul carabka aan saaxiibka nahayna iclaamka iyo warfaafinteenna aad ku xidhi kartid oo aad waayo aragnimo ama Jaamicatul Carab ha noqoto.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii isku shaandheyn uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku magacaabay Daahir Maxamuud Geelle oo 8 sano ka hor wasiir ka soo noqday wasaaradda warfaafinta, markaasi oo kaalin weyn uu ka qaatay dib u howlgelinta warbaahinta qaranka iyadoo lagu shaqaynayo duruuf adag. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.